Kumanaan ka tirsan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaa isku soo bixii ugu weynaa ka dhigay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo ay kaga soo horjeedaan dowladda aan ismaamulin ee Soomaaliya. Hadaladii ka soo yaray madaxda dowladdaasi. Isku soo baxan ayaa dadweynuhu waxa ay cod dheer ku sheegeen qadiyadda iyo madax bannaanida iyo horumarka Somaliland ee soo socday muddada 27-ka sano ah, islamarkaasina sii socon doona ay Somaliland ay gaadhay muddadaasi, iyagoo ku sheegay hadallada ka soo yaray dowladdaasi Soomaaliya mid xaasidnimo iyo cadowtinimo ku ah Somaliland.
Anigu aad iyo aad ayuu xanuunkii aanu weli iiga bixin. Marka laygu soo qaadana waa lay farfarayaa. Markaa maanta Farmaajo markuu yidhi waxaan doonayaa Somaliland inaan la aqoonsan, inaanay xor ahayn, inaanay madaxweyne lahayn, maanta annagu madax baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, waanu xor baanu nahay. Berberada annagaa u talina oo Somaliland ah.
Ma laha odhan maayaan dadkaad layseen waxba haga daba soconina, isma laha. Caqli yeesha dheh, maskax yeesha dheh. Berbera waxba idinkama cabbayaan. Wixii aad barateen Berbere iyo dadkeediiba otaad isku darsateen. Maanta caqli baannu leenahay, sidiinna uma caqli xumin. Waannu idin nacnay, uf baannu idin nidhi. Haddaad istidhi adeerka ayaa dadka gowrgowrici jirtay, aadna soo gowrgowrac, waannu ka ilbaxnayna. Gowrici maysa, adaana ku gowrici.
Adiguna Farmaajo, adigoo Al-Shabaab ka adkaan la oo Al-Shabaab u talin la oo AMISOM ku ilaaliso, kugu ilaaliso konteynar iyo gaadhi jiiba ood ku qufulantoo suuligii kugu dhex yaallo, inaad maanta tirahdid maxaan ku dhahay midnimadaas, maxaan ku dhahay Soomaali waa mid heedhade horeba waa loo waayay. Taa ha ku riyoonin, hana ku soo jeedin, habeenna ha ku seexan in Somaliland ku biirto Soomaaliya. Qadiyadda Somaliland waa muqadis.
Somaliland wixii caqalad ku noqdana annagu waanu ka soo hor jeednaa. Anigu waxaan leeyahay Somalilaney, sifo waxa magacaagu sifo waxa uu leeyahay taariikh sugnaydoo soo jireen ahayd buu xusayaa. Ninkii taa kaa diidana isagaa cagta waddada saaraya. Anigu waxaan u sheegayaa garhka waaweyn ha eegina, in yar yar baa ku hoos lifaaqan. Annagoo miidhan baa joognaa. Waa ragga waaweyn haddaad eegtaan yar yarkayni soo weeraraya. Waar iska eeg baan leeyahay. Waar Somaliland waa dad jira, waar waa dad nool, waar dhiig bay leeyihiin, waar way tashadeen. Intaad Somaliland eegaysaan tiisa madaryaala tukala ku dara. Nin gurigiisu gubanaya guri kale ma baktiyo, waana ka xaaraantaasi.
Dhinaca kale, waxaa dadweynaha ku mudaharadaya fagaaraha beerta xorriyadda magaalada Hargeysa kala qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin. Waxaana dadweynaha halkaasi ku sugnaa uga waayo warrameen taariikhda madow ee dowladda Soomaaliya ay shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ay u geysteen, iyo in aan marnaba la ilaawi doonin dhibaatada iyo hagaardaamada toosan iyo dadbanba ay dowladda Soomaaliya ay ku hayso xukuumadda iyo shacabka Somaliland. Waxaana madaxdaasi fariimo iyo hanjabaado kala duwan ay u direen maamulkaasi Soomaaliya, iyaga oo u sheegay in ay faraha kala baxaan madax bannaanida iyo qadiyadda iyo horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay.
Diidku ha dhaco. Waxaynu maanta diyaar u nahay in aynu kaga jawaabno sifo kasta oo ay inagu qaadanayso, in aynu kaga jawaabno diyaar u nahay. Waxaynu ognahay qof kasta oo inaga mida inay soo gaadheen hagardaamooyinkii iyo dhibaatadii uu ku hayay dulmigii iyo taliskii keli taliska ahaa ee koonfureed.
Waa waari waynu kala quusanay qomama lahaada. Walaal, Muqdisho ma tuuro, waynu tuuray. Hadday naf leeyihiin, Farmaajo hadduu naf leeyahay guriga ku xiga ma xukumo.
Ninka bacda ku kaaja, bacda ku kaaja, ninka bacda ku kaaja, ninka bacda ku kaaja ee Xamar jooga, ninka laga dhex hadlaya ee Khayre Sharre la yidhaha, Sharre, Sharre ninka la yidhaah, halkaa suuqa Hargeysa 11 ninan oo 200 oo nin yaryarayo oo dhaawacooda iyo meydkooda midna qaadanayn ayaanu goobjoog u ahayn.
Halgankii la soo maray ee dalkan lagu xoreeyey idinka ayuu idin sugayaa. Reer aynu la collahayna ma jirto. Nidaamaynu islaynaynay, nidaamadii aynu islaynaynayna weli way jiraan.
Deynta la qaatay ee ay Soomaaliya qaadatay waxa weeyi waa hubkii lagu xasuuqay shacbigan. Ummadda Somaliland waxay qaylo dheer leedahay hay-adaha xuquuqal insaanka, IMF-ta ay qayb ka mida ay waddo iyo ummadda caalamka o dhan waxay leedahay ma aqbalayno hubkiina lagu xasuuqay iyo deyntii loo qaatay in maanta laga dhaafo, in laga xisaabtamaa ka horraysa.
Ina Farmaajo waxaan u sheegayaa ciidamadii Soomaaliya oo Siyaad Barre samaystay adeerkii ee ahaa ciidamadii ugu xoogga badnaa Afrika, waxaynu ka saarray waddadaa Garoowe.
Waddada Garoway ka baxeen iyagoo bayhoofo kabna lulaya kabna laalaadinaya.
Heshiiskii saddex geesoodka ahaa, hadalkii ka soo baxay ee uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ansixintii golaha wakiilada ay ku ansixiyeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa, intaasay ummaddu isku soo baxday inay garab taagan tahay. Shaluu Garowe noo soo joogsaday, sow ma aha? Socodkiisa iyo muxuu hadaf u lahaa? Muxuu yahay? Inuu Somaliland dagaal ku soo qaado, soo maaha? Innagu taa maxaynu ka yeelaynaa?
Waa ku dagaalamaynaa.
Waynu ka dagaalamaynaa, soo maaha? Cid hadiyadaysan mayno, xaashaa lilaahi, laynagamana filaayo. Laakiin ciddii ina soo doonata, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi dagaal baad ku dhawaaqday, annana waan ku sugaynaa, soo sidaa ma aha?
Cabduqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland ee beerta xorriyadda magaalada Hargeysa.